الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الإخوة، sidaa la sheegay waxaynu kelmad ka odhan doonaa ayadda Ilaahay uu tilmaamayo subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka: walibaasu taqwa dalika khayr. Ilaah wuxuu ugu mano sheegtay bini aadanka inuu u soo dejiyey dharay isku asturaan, ama ahaado kan kor ka muuqda ama ka xagga hoose laga xidho, kuu doono ha ahaadee. Markii Ilaahay intaa uu sheegay bini aadanka, wuxuu daba dhigay walibaasu taqwa daalika khayr. Laakiin dharka muuqaalka ah ee la wada arkaya bannaanka yaallo waxaa ka khayr badan libaasu taqwa. Libaasu taqwa, Ibnu Kathiir iyo kayrkiis waxay soo guurinayaan macaani badan inay ku sifeeyaan. Mar waxay leeyihiin waa iimaanka, mar waxay leeyihiin waa camalu saalix, mar waxay leeyihiin waa khashyada Ilaahay. Isku soo ururiyo, waxay isugu soo ururaysaa acmaalulquluub inay tahay acmaasha khayrka badan leh ee midda bannaanka taalee la arkaya ka khayr badan waa acmaasha qalbiga ka timaada. Walidaalika Ibnu Qayim raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay: acmaalu alquluub hiya alaslu almuraadu almaqsuud. Acmaasha qalbiga ah waa acmaasha asalka ah ee nusuusta iyo diintu ay ka hadlayso ee loola jeedo. Wa acmaalu aljawaarixi tabacatun wa mukamilatun wa mutamimatun. Acmaasha bannaanka taalla ee xubnuhu ay qabtaanna waxay dabagel u yihiin ama ay raacayaan acmaasha qalbiga ah. Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: huma ina alqalb huwa alasl, walaa yumkinu an yatakhallafaha albadanu maa yuriiduhu alqalb. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya, asalka meesha laga doonayo ee loo socdo waa qofka qalbigiisa. Suurtagalna ma aha in jidhku uu khilaafo waxa qalbigu uu doonayo. Bimacnaa wax kasta oo bannaanka yimaada waa wax asalkiisu qalbiga ay ka yimaadeen. Waa meesha Abu Hurayra uu leeyahay: alqalbu melikun waalacdaa'u junuuduh. Qalbigu waa boqor, xubnaha jidhkuna waa askartiisii. Fa idaa daaba almeliku daabad junuuduh. Hadduu boqorku hagaago, askartiisuna way hagaagaysaa. Hadduu boqorku xumaadana, askartiisu way xumaanaysaa. Yacnii inahaasi waxay tilmaamayaan, ayuha alikhwa, aayadduna ay sheegaysaa meesha muhiimka ah ee bini aadanka qiimaha Ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala ama diintuba ay qiimayso waa waxa qalbiga ka yimaada. Haddii waxaa qalbiga ka yimi uu waafaqo waxa bannaanka yaalla ee muuqda, waa sida loo baahan yahay. Laakiin haddii labadaasi iskhilaafaan oo bannaanka keliya muuqaalku uu noqdo, qalbigana uusan ka imaanin, macno badan ma yeelanayso. Walidaalika Imaam Bukhaari wuxuu warinayaa xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir radia allaahu canhu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inna fi ljasadi mudqa. Jidhka bini aadanka waxaa ku yaalla cad yar oo hilibah. Idaa salaxat saluxa aljasadu kulluh. Cadkaa yare hadduu hagaago, jidhka oo dhan wuu hagaagaya. Haddii cadkaa yar uu xumaadana, jidhka oo dhan wuu xumaanaya. Alaa wahiya alqalb. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam bini aadanka jidhkiisa iyo muuqaalkiisa iyo xubnihiisa iyo carabkiisu intuma inta ay qabanayaanoo acmaala hadba waxay ku xidhan tahay qofkan qalbigiisu sida uu yahay. Haddii qalbigaadin wanaagsan yahay, waxaa ka soo baxaysa xubnahan acmaal wanaagsan. Laakiin haddii qalbigaani uu jiran yahay oo marad uu ku jiro, xubnaha jidhka iyo bini aadanka waxa muuqaalkiisa ah macno badan ma yeelanayo. Walidaalika Qur-aanka Ilaah waxaynu ku arkaynaa hadduu Ilaahay doonayo qolo inuu ka sheego sifo fiican oo ay leeyihiin ama uu doonayo inuu ammaano, Ama uu doonayo inuu ka raalli ahaado, meesha uu tilmaamayaa waa qalbiga. Laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima maa fii quluubihim faanzala allaahu calayhi sakiina. Wuxuu Ilaah tilmaamayaa inuu raalli ka noqday mu'miniintii, laakiin waa goorma? Sida Raazi iyo kayrkii ay tilmaamay mufasiriintu waxay leeyihiin facalima maa fii quluubihim, markii Ilaahay qalbigooda uu ogaaday oo wanaag iyo khayr ku ogaaday buu raalli ka noqdayoo fa anzala calayhim sakiina, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey xasillooni iyo wanaag buu ku soo dejiyey. Yacni ayaddu waxay tilmaamaysaa saxaabada nebiga ridwaanullahi calayhim, asxaabu shajara, waxaa laga soo qaatay uun beecadii ay galeen iyo qalbigooda Ilaahay inuu ogaaday waxa wanaag ku jira. Yacni waxaa laga cabbiray raalli ahaanshaha Alle inay helaan iyo waxa Alle uu soo dejiyey oo sakiinaa iyo degganaasho inay helaan. Intuba waxay ka timi markii la ogaaday ka bacdi qalbigooda waxa ku jira oo wanaaga oo khayra. Yacni ayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaah subxaana wa tacaala markuu ummad qiimaynayo ama uu doonayo inuu wanaaggooda sheego ama uu doonayo khayrkii isaga uu bixiyey inay helaan, meesha wax laga fiirinaya, wax laga cabbirayo waa qalbigooda. Dhinaca kale, marka Ilaah uu doonayo qole inuu ka sheekeeyo inay dulloobeen oy meel xun mareen, xaaladdooda barako badan aysan lahayn, iyagana qalbigaa laga cabbiraya. Humma qasat quluubukum min bacdi dalika fa hiya kaalxijaara aw ashaddu qaswa. Wuxuu Ilaah ku tilmaamayaa Yuhuuddii wixii khayrkooda waddadooda mara in qalbigooda uu qallalay oo khayr inuu galo, tawxiid galo, wanaag galo, uu qalbigoodii adkaaday ilaa adaygii qalbigaasi uu gaadhay in dhagaxa uu ka adkaado. Dhagaxa faa'iiduba yeeshaa qaarkiis. Yacni wuxuu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala qoladaasi xumaantay lahayd iyo khayr la'aantooda iyo iimaan la'aantooda intaba waxaa lagu soo ururiyey qalbigoodii oo qallalay. Wuxuu Ilaah meel kale tilmaamayaa hadday musiiba timaaddo Ilaahay baa loo cararaa subxaana wa tacaala, laakiin in Ilaahay loo cararo waxaa qofka u dedejinaya ama ka hor istaagaya xaaladda qalbigiisa. Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu walaakin qasat quluubuhum. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markii dhibka iyagu uu yimi hadday isa soo dhiibi lahaayeen oo Ilaahay u soo noqon lahaayeen waa laga aqbali lahaa, laakiin qalbigoodoo qallalay awgiis baa waxaa ku adkaatay inay isa soo dhiibaan. Qur-aankaasoo dhan wuxuu tilmaamayaa ahmiyadda qalbigu uu leeyahay iyo acmaasha qalbigu ahmiyadda ay leedahay. Qalbigu, ayuha alikhwa, marka aynu fiirino nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo soo diray sidaynu taariikhda ku hayno ummad wax walba ku xun, nooc walba oo bini aadan xumaan uu leeyahay, ama caqiide ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto, ama ijtimaaci ha noqoto, nooc walba oo bini aadamku xumaan uu lahaa ummaddaasi way lahayd. Nebiyullaahi Maxamed baa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Caqliga bini aadamku wuxuu sheegayaa haddii laguu diro dad xumaan samaynayo kaa soo horjeeda, waxaad u baahan tahay dee wuxuun aad isticmaasho, ama ciidan iyo militari aad u baahan tahay, ama xoolaad u baahan tahay, wuxuun dadkan looga shaqaysiiyo. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam midna looma soo dhiibin. Waxaa loo soo dhiibay oo keliya shay waxyiya oo dadka quluubtooda la hadlaya. Dabeedna Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkuu isticmaalayey iyo xooluhuu isticmaalayey iyo wasaa'il ijtimaacuu isticmaalayey, intuba waxay ahayd in qalbiga dadka uu la hadlo. Ayuha annaas quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la khidaabayay dadka qalbigooda. Muddo yar bay ku qaadatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in qalbigii uu ka saaro shirkigii iyo dulmigii iyo xaqdigii oo uu ku beero maxay? Tawxiid iyo cibaado uu ku beero.
Dabeedna waxaa soo baxay mujtamac aan mujtamacii la yaqaanay ahayn. Mujtamac waxaa soo baxay xilli yar caalamka oo dhan gilgilay. Su'aashu waxay tahay, saxaabada nebiga ridwaanullaahi calayhim markay ummadda beddelayeen dad aad u yar bay ahaayeen, xoolana maysan haysan, awoodna ma lahayn. Haddana waxay ummadda u beddeleen xilli aad u yar si aad u yaab badan. Cadadkii Maka joogay iska daaya, cadadkii Madiine yimi ee Beder gelaayey baa lagu qiyaasaa 300 iyo xoogaa lamidayna ahaayeen. Nimanka dhana ma jira taariikh beddelay, 300 bay ahaayeen. Innagana maanta malaayiin baan nahay. Masaajiddu waa buuxdaa, macaahiduna waa buuxdaa, dugsiyaashu waa buuxaan, taqyiir isbeddelna ma jiro. Xaaladdu xaggay ka qaldan tahay? Wuxuu Ilahay qur-aankiisa ku tilmaamayaa: alam tara kayfa daraba allaahu mathalan kalimatan dayibatan ka shajaratin طayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi asamaa. Wuxuu Ilaah ka sheekaynayaa kelimatu tawxiid oo qofka qalbigiisa gashay. Ba waxaa tusaale naloo ku siinayaa waxaynu fahmi karno. Ilaah wuxuu tilmaamayaa tawxiidka iyo iimaanka oo qalbiga dega wuxuu la mid yahay geed biyo ku dhex jira. Kullamaa geedkaasu biyo badan uu helo, wuxuu sii aastaa jiridaha iyo xididada, wuu sii adkaadaa. Dabeedna waxaa ka dhasha midho iyo laamo qurux badan oo macaan. Geedkan laga hadlayo ee biyaha dhex gelaya waa iimaanka iyo tawxiidka qofka qalbigiisa gala. Kullamaa iimaanka qofka iyo tawxiidkiisu uu xoogaystana, waxa ka soo baxayo acmaala ama hadala ama tala ah waxay noqonayaan sida geedka midhaha macaan ee caleemaha quruxda badan leh. Yacni waa tacbiir aad u cajiib badan oo Ilaahay inoogu sheegayo subxaanah wa tacaala quluubtu marka ay hagaagto oo qofka qalbigiisu uu hagaago, qofkaa wax walba oo ka yimaado wanaag bay noqonayaan. Hadduu hadlo wanaag buu ku hadli, oo hadduu taliyo wanaag buu ku talin, oo hadduu wax maamulo wanaag buu ku maamuli, oo hadduu ficil sameeyo waa la jeclaan. Yacni wuxuu noqonayaa geedka midhaha macaan ee laamaha quruxo badan leh. Waxaan leenahay marka, ayuha alikhwa, waxay wax noogu hagaagi laayihiin waxa weeye waxaa kala fog waxa qalbigeenna ku jira ee dhabta ah iyo waxa bannaankeenna yaallee muuqaalka ah. Haddii sida aynu u qurux badannahay aynu u labisannahay qalbigeennu ahaan lahaa, waxaa hagaagi lahaa waxa dhexdeenna yaalla, waxaa hagaagi lahaa shacabkeenna, waxaa hagaagi lahaa dadkeenna, waxaa hagaagi lahaa ardadeenna, waxaa hagaagi lahaa carruurteenna. Bal qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo inuu noo sheego mu'minka qiimaha waxa uu ku leeyahay, Alla wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Dadka mu'miniinta ah waxaa calaamad u ah in qalbigoodu uu ku xasilo dikriga Ilaahay. Meesha xasilaysa ee degaysa ee kabacdina talo fiican ka imanaysa waa qalbiga. Waxaa laga inaynu wax badan ku bixinno xoolo iyo talo iyo qarash in wax hagaagaan, laakiin meesha la doonaya inay hagaagto waa qalbiga qofka. Walidaalika Alle subxaana wa tacaala markuu ammaanayay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, muxuu ku ammaanay? Id jaa'a rabbahu biqalbin saliim. Ilaah wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Ibraahim in qalbi wanaagsan oo nadiifa uu la yimi. Ibraahiimkii sidaas ahaa baa Ilaahay baryey, oo wuxuu ka baryey maalinta aakhiro iyo xaaladdeeda Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Maxaa yeelay yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaaha biqalbin saliim. Waa maalin xoolo iyo carruur iyo madaxtinimo iyo maamul midna uusan wax taraynin ilaa qof qalbi nadiifa la yimi mooyaane. Abi Hurayra wuxuu warinayaa fii saxiixi Muslim radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay markuu doonayo inuu idin qiimeeyo eegi maayo suuraddiinna iyo xoolihiinna si aad u eg tihiin Iyo saa u qurux badan tihiin, iyo saa u cayilan tihiin, iyo saa u cadcad tihiin, Ilaahay fiirin maayo subxaana wa tacaala. Xoolihiinna iyo maalkiinnana fiirin maayo. Innamaa yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiinna xaaladdeedu sida ay tahay iyo qalbigaa waxa ka yimaado acmaala sida ay yihiin. Taasaa Ilaahay idinku qiimaynayaa, dabadeedna ama iyaduu idinku cisaynayaa oo sharaf idinku yeelayaa, ama iyaduu idinku dulaynayaa. Yacni nebigu wuxuu tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam eesha Ilaahay ummadda ka qiimaynayo ama uu ka fiirinayo hadduu Alla doonayo ummadda inuu gargaaro, inuu awood siiyo, inay cadowgooda ka adkaadaan, inay dowlad yeeshaan, inay midoobaan, in shacabkoodu isu yimaado, inay hagaagaan, in laga hibaysto, intuba waxay ku xidhan tahay maxalka Ilaahay uu qiimaynayo waa qalbiga iyo waxa ka yimaado acmaasha. Hadday labadaasi kala tagaanna oo qalbigii iyo acmaashu iskhilaafaanna, waxaan barako yeelanayn ama qiimo aan yeelanayn acmaasha bannaanka taalle ee muuqata. Imaam Muslim baa wuxuu warinaya min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu leeyahay nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, saxaabada isagoo la hadlaya: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka faqiirka ama caydha ah? Ama saxaabada waxay ku dhaheen: haa, man laa dirhama lahu walaa mataac. Rasuulka Ilaahayow, waxaa caydha ama faqiira qofka aan xoolo iyo dirham shilina haysan. Yacni waa caqliga bini aadamku inta uu garan karo. Waa jawaabta innagu aynu bixin lahayn dadka maanta yaa ugu liita, yaa ugu faqiirsan, yaa ugu caydhsan. Waa ninka wuxuu cuno aan haysan oo meel u sexdo aan haysan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almuflisu min ummatii, ummaddayda waxaa faqiira. Yacni saxaabadu waxay sheegeen ra'yigooda, laakiin nebigu wuxuu ka hadlayaa shay waxyiya oo Ilaahay xaggiisa uu ka wado. Wuxuu ka hadlayaa ciddii bini aadanka taqaanee abuuratay aragtida ay ka bixiyeen. Waxaa faqiira ummaddayda man ya'tii yowma alqiyaama, ummaddayda qayb ka mida oo maalinta aakhiro timi. Markaase waxay la yimaadeen bisalaatin wa siyaamin wa zakaah. Waxay la yimaadeen iyagoo soon wata ay soo soomeen, iyagoo salaad wata ay soo tukadeen, iyagoo soko ay soo bixiyeen wata. Intaa halkaasay la yimaadeen. Waxay kaloo yimaadeen isagoo qad shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. Dhinaca kalena wuxuu yimi isagoo kan wax ku dhuftay, isagoo kan caayay oo xantay, isagoo kan xoolihiisa qaatay, isagoo kan dhiiggiisa daadiyey. Markay xaaladdu meeshaa marayso, nebigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, waxaa la soo qaadayaa xasanaadkiisii, waxaa la siinayaa kii uu xantay. Waxaa la soo qaadayaa soonkiisii, waxaa la siinayaa kuu dhiiggiisa daadiyey. Waxaa la soo qaadayaa sakadiisii, waxaa la siinayaa kuu wax ka sheegay. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi, hadday dhammaadaan xasanaadkiisii, soonkiisii iyo salaaddiisii iyo sakadiisii, inta wixii lagu lahaa aan laga gudin, fa ukhida min khadaayaahum faturixat calayhim uma turixa fi nnaar. Waxaa la soo ururinayaa dunuubtii dadka uu wax ka sheegay ama uu dulmiyey ama xoolahooda uu qaatay, dunuubtoodii baa la soo qaadayaa, dushaa looga tuurayaa, kabacdina naartaa lagu tuuraya. Wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam faqiirka dhabta ah iyo caydha dhabta ah waa qof muslim ahaa oo nebiga ummaddiisa ka mid ahaa sala allahu calayh wasalam, oo soo shaqaystay oo dadaalay, soomay oo salaaday oo sake bixiyey oo khayr badan la yimi, laakiin wixiisii oo dhan inta laga qaaday qolo kale laga siiyey, isagiina naar ku dambeeyey. Su'aashu waxay tahay, oo soonkii iyo sekadii Maxay wax ugu tari waayeen ninkan? Waxay wax u tari waayeen meeshii ummadda laga qiimaynayaa qarribnayd. Wuu tukanayaa, wuu soomayaa, saku bixinayaa, wuu xajinayaa, laakiin qalbigiisa mushkila ka taaganta. Wa ilaa haddii qalbigu hagaagsanaan lahaa, ma dhacdeen qofku inuu tukado oo soomoosa ka bixiyo haddana ummadda xoolaheeda u qaato. Ma dhacdeen inuu soomo oo uu tukado haddana dadka uu dulmiyo. Ma dhacdeen inuu soomo oo uu sake bixiyo oo uu salaad tukado haddana ummaddu ka badbaadi weyso. Labada meeshay iska diidan yihiin waxaa weeye qalbigii iyo waxaan wada shaqaynayn iyo jawaarixdii. Haddii qalbigu hagaagi lahaana jawaarixdu waa hagaagi lahaayeen. Yacnii xadiiskaasaa noogu filan maanta inaan isbabar dhigno marka qalbigu uu fiican yahay iyo marka uusan fiicnayn say u kala duwan yihiin. Nabigaa inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay dhici karto in la helo masaajidda oo buuxa, la wada tukanayo, la wada labisan yahay, la wada sooman yahay, haddana dulmigii uu yaallo, xiqdigii uu yaallo, xaasnimadii ay taallo, intuba waa inta maanta taalla. Waa intuu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal nebiga waxaa ka sugan sala allah alay wasalam xadiis Ibnu Maaja uu soo saarayo, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelaya raxmatullaahi calayhi, min xadiisi Thawbaan radia allahu canhu. Thawbaan baa wuxuu leeyahay, nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin mithli jibaali Tahaamata baytaa. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, waxaan ku garan doonaa ummaddayda qayb ka mida maalinta aakhiree waxay la iman doonaan acmaal aad u waaweyn oo buuraha Tihaama la eg. Tihaama waa buuro aad u dhaadheer oo ku yaalla xadka ay iska galaan Yeman iyo Sacuudiga, Jaysaan iyo meelahaas. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2000 iyo siyaado mitir buuruhu inay gaadhayaan. Acmaal khayra oo buuraha la eg bay ummaddaydu la iman doonaan. Fayajcalaha allaahu habaa'an manhuura. Acmaashii sidaa ahayd waxaa laga dhigayaa wax baabon waxba ka jirin. Acmaashii waaweynayd ee khayrka ahayd ee ummaddaydu la yimaadeen, aakhiro markii la tago waxaa laga dhigayaa acmaal baaba aan waxba ka jirin. Thawbaanoo xadiiska warinaya aad buu u naxay. Wuxuu uhi: Rasuulka Ilaahayow, man hum, sifhum lana. Rasuulka Ilaahayow, qoladani waa ayo? Noo sifee, noo caddee. Anlaa nakuuna minhum wa naxnu laa naclam, si aanan qoladaa uga mid noqon annagoon is ogayn. Yacni Thawbaan radia allahu canhu aad buu u baqay, maxaa yeele nebigaa wuxuu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa qayb ka mida oo acmaal waaweyn oo khayra la imanaysa haddana badda lagu darayo. Aad buu uga naxay. Dabeedna wuxuu dalbaday Thawbaan radia allaahu canhu bal qoladaani cidda ay tahay in la ogaado iyo cilladdu waxay tahay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa innahum min ikhwaanikum, waa walaalihiin, maaha dad kale oo meel kale lagu abuuray maaha. Wa min jaldatikum, waa idinkoo kale oo bini aadamkuna kale weeye. Wale nebigu wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam: ya'khuduuna min alleyli kama ta'khuduun, saad habeenkii salaatuleyl u tukadaan bay salaatuleyl u tukadaan. Dadkan acmaasha waaweyn la yimi oo haddana acmaashoodii badda lagu daray waa dad salaatuleyl tukada, waa muslimiin, waa innagoo kale, jidhkoodna kale leeyihiin, meel kale kamaysan iman. Salaadihii faralka ahaayo sunnihii way ka adkaadeen, salaatuleyl bay ku dareen. Nebigu wuxuu waa dad noocaas. Cilladdu maxay tahay? Walaakinahum aqwaamun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Laakiin waa dad markay meel cidlo ah ka helaan macaasida iyo dunuubta aan u aabbayeelin. Markay ummadda wanaagsan hor joogaan, masaajidka hor joogaan, shiikha hor joogaan, macallinka hor joogaan, waalidka hor joogaan, waayeelka akhyaarta hor joogaan, waa dad fiican Oo tukanaya oo salaatuleyl oo cibaado la baxay oo sadaqa la baxaya, laakiin markuu goonni la tago siyaasiyiintiisii, markuu goonni u tago qabiilkiisii, markuu goonni u tago guruubkiisii, uma aabba yeelo macaasida iyo dunuubta suu doonu ka yeela. Hadday zina tahay wuu ku dhici, hadday khamri tahay wuu cabbi, hadday dulmi tahay wuu samayn, hadday dil tahay wuu ka shaqayn, hadday xan tahay wuu samayn. Intaba cilula noqday. Maxaa iskhilaafay? Qofka daahirkiisii iyo wuxuu u qarsoonaa. Yacni wuxuu nebigu noo sheegayaa calayhi salaatu wasalaam, muuqaalkan kore ee la arkayo haddii uusan qalbiga wanaag ka wadani, muuqaalkaani waxba tari maayo. Nebigu isagaa wuxuu caddeeyey in dadkani acmaal waaweyn oo khayra ay leeyihiin oo buuraha laala eg sala allahu calayh wasalam. Haddana wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam in acmaashii ay baaba'day oo waxaan jirin laga soo qaaday. Cilladdiina waxay noqotay in qofkaani uu bini aadanka indhihiisa iska qariyo, laakiin uusan Ilaahay ka dhuman subxaana wa tacaala. Markuu jaanis u helo macaasi iyo dunuub uma aabba yeelo. Waa xaalad aad u khatiirah, waana xaaladda Thawbaan ka argagixisay inuu weydiiyo nebiga talow dadka ma cid kale ah oon ummaddan ahaynba. Waxaa nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam xadiidu Abi Hurayra, Imaamu Albukhaarina uu ku soo saaray fii Adab almufrad, Sheekh Albaani uu saxiix yeelayo. Wuxuu Abi Hurayra leeyahay, nebiga agtiisa waxaa lagu sheegay haweeney taquumu alleyl wa tasuumu annahaar wa tafcal wa tasaddaq. Haweeney baa laga sheegay nebiga agtiisa calayh isalaatu wasalaam, habeenkii oo dhan salaatuleyl bay u taagan tahay, maalintii oo dhanna way sooman tahay, khayr fara badanna way samaysaa, sadaqo badanna way la baxdaa. Intaasaa la sheegay. Waxaa la daba dhigay wa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, dariskeedana waxay ku dhibtaa carabkeeda. Intaasaa nebiga agtiisa lagu sheegay, Abu Hurayra leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii qof haweenaya oo salaadihii faralka ahaa iyo sunnooyinkii intay ka adkaatay habeenkii oo dhan taagan, soonkii bisha Ramadaanna ka adkaatay, maalintii oo dhan sooman, khayr fara badanna leh, sadaqo badanna la baxday, intaasoo wanaagaa loo sheegay. Dhinaca kale waxaa la yidhi dariskeeday waxay ku dhibtaa carabkeeda. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa khayra fiiha hiya min ahli nnaar, wax khayra ma laha waa ahli nnaar. Yacnii oo wixii soon ahaa oo salaatuleyl ahaa oo sadaqo ahaa oo khayr ahaa aawe, soonkan iyo salaadan iyo cibaadadan hadday ku gaadhsiin weyday in deriskaagu kaa aamin helo, waxbaa ka khaldan. Haddaadba intan u sabirtay oo soon oo salaada oo seke ah, waxay ahayd deriskaagu inay kaa nabadgalaan. Ma kaa nabadgeli waayeen? Muuqaalkan bini aadamku arkayo macno male ahe, qalbiga wax ku jira. Marka meesha khaldan ee la doonaya in la saxo ee wax ka hagaagi la yihiin waa qalbigii. Nebigu calayhi salatu slam hoos buu ka xariiqay, laa khayra fiiha hiya min ahli nnaar. Abi Hurayra wuxuu leeyahay waxaa laga sheekeeyey haweeney kale tusalli lmaktuuba, waxay tukataa shanta salaadood, wa tasadaq, waxay sadaqaysataa in yar oo caano fadhiya, wax badan ma bixiso. Waxaa la raaciyey walaa tu'di axad, qofna ma dhibto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hiya min ahli janna, waa ahli janna haweenadaas. Maxaa meesha kaaga soo baxay? Nebigu inuu laba qof qiimeeyey calayhi salaatu wasalaam, qofna lagu sheegay muuqaalkiisa khayr iyo wanaag fara badan, qofna khayr loo sheegay. Salaadaha maktuubada ay tukataa faralka ah, xitaa sunna lama sheegin, laakiin waxaa laga warray qofta qalbigeedu inuu culays xambaarsan yahay oo uu gaadhsiiyey inaysan cidna wax u geysan, cid walba ka nabad gasho. Haddii haweeney habeenkii oo dhan taagan, maalintii oo dhanna soomanayd, Khayr fara badana lahayd, sadaqana lahayd, la yidhi in yar oo xana awgeed khayr ma laha. Innagu xaggaynu joognaa. Maxaad u malaynaysaa haweenaydaas haddii waxa ay xamatay dariskeeda ay tahay? Ka warran haddaad qabiil dhan xamatay? Waxyaalaha iska badiihiyaadka ah, reer hebel waa saas, gurub hebel waa saas, in waxaani ay kuu gelayaan meel oo intaani berre kuu iman doonto oo ku qabsan doonto, yaad siinaysaa salaadaadii, soonkaagii, labada ugu horreeya qaadanaysaa. Qabiilkii weynaa wax ka sheegtayna dee dunuubtaada dusha lagaa saaraya. Meesha ayuha alikhwa laga hadlaya waxaa weeye qofka muslimka ah inuu aad u qiimeeyo xaaladdiisa iyo qiimihiisa qalbiga ee dhabta ah. Ma aha waxa bannaanka yaalla ee faanka iyo magaca iyo muuqaalka iyo bini aadanka inta uu ku yaqaano macdan badan ma laha. Waxa xaqiiqa dhab ah inta Ilaah ku yaqaano. Imaam Bukhaari fii saxiixi wuxuu ku warinayaa xadiiska uu soo wariyay Sahl bin Sacd radi allahu canhu, wuxuu leeyahay: mara rajulun calaa rasuuli illah sal slam, nin baa wuxuu soo agmaray nebiga sal lla ly slam. Markaas nebigu wuxuu ku yidhi: famaada taquuluuna fii haada? Ninkan maxaa ka odhanaysaan? Markaase waxay dhaheen: ninkaani hadduu haweenay doono waa la siinayaa, hadduu ciduu shafeeca qaadana shafeecadiisa waa la aqbalayaa, hadduu hadal yidhaahdana waa la dhegaysanayaa. Waa nin caana, nin taajira, waa nin magaca leh, waa nin kaaba qabiila, waa nin la yaqaano siyaasiya. Meeshuu soo maro gabadhuu doono waa la siinaya, la soo celin maayo. Cidda uu yidhaahdo qofkan anaa ka mas-uula waa la oggolaanayaa, hadduu hadlo waa la siinayaa. Dabeedna nebigu waa iska aamusay calayhi salaatu wasalaam. Famara rajulu min alfuqaraa'i almuslimiin, waxaa meeshii soo maray nin ka mida fuqaradii muslimiinta. Markaas nebigu wuxuu ku yidhi: famaada taquuluuna fii haada? Kanna maxaad ka odhanaysaan? Waxay dhaheen: kan miyaa? Kan hadduu gabadh doono la siin maayo, oo hadduu cid yidhahdanaa ka wakiila laga yeeli maayo, oo hadduu hadlo la dhegaysan maayo. Miskiinkan faqiirka ee dharka jaban haysta ee baabuurka fiican ee SV-ga aan ku socon ee maxaa kan gabadh laga siinayaa, maxaa laga dhegaysanayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kaa aad u jeeddaan wuxuu ka khayr badan yahay kaasoo dhulka muggiisa. Kaa idinku aad ammaanteen oo tidhaahdeen hadduu gabadh doono waa la siinayaa, oo hadduu shafeeco qaado waa loo shafeeco qaadaya, kaas miskiinka ah wuxuu ka khayr badan yahay kaas oo dhulka muggiisa. Kaa keliya maaha, kaasoo dhulka buuxiyay uu ka khayr badan yahay. Farqiga meeshan yaalla wuxuu yahay bini aadamku waxay wax ku qiimeeyaan indhahoodu waxa ay qabtaan, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay wax ku qiimeeyaan qofka qalbigiisa iyo suu Ilaahay ugu xidhan yahay subxaana wa tacaala. Yacni arrimahaas waxay tilmaamayaan, ayuha alikhwa, ahmiyadda ay leedahay inaynan ku kadsoomin muuqaalkeenna iyo daahirkeenna. Waxaa muhiimah inaynu in badan qalbigeenna iyo xaqiiqdeenna aynu xoog saarno. Haddii qofku uu qiimeeyo waxa bannaankiisa iyo muuqaalkiisa keliya ah oo qalbiga uusan qiimaynna, qiimaha waxaa iskale Ilaahay uu ku qiimay munaafiqiinta. In muuqaalka kore keliya la qiimeeyo ee waxa qarsoon iyo meesha qofka uu ku dambaynayo aan la qiimayn, qiimaha munaafiqiin baa iska leh. Ilahi wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka bini aadanka ka dhuunta laakiin Ilaahay aan ka dhuumanaynin waa munaafiqiin. Dadka isa soo saara inay muuqdaan bini aadanka hortooda, laakiin markay meel cidlo ah galaan xumaan sameeya, de waa munaafiqiin. Laakiin qofka muminka sifadaa isagu ma laha. Waxaynu leenahay marka sifada ah in madharka iyo muuqaalka kore, muuqaalka hore koriya la qiimeeyo waa madhar munaafiqiin lagu sifeeyey. Ilahi wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay isagoo munaafiqiinta ka hadlaya fii suurati almunaafiquun, wuxuu tilmaamay: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim. Haddaad aragto munaafiqiinta Weynweynaantooda iyo cayinlaantooda iyo quruxbadnaantooda iyo baabuurka iyo dabaabadaha iyo diyaaradaha ay ku socdaan iyo way ku cajab gelinaysaa. Hadday hadlaanna codkarnimada iyo aftahannimada dhigta u raaricinaysaa. Intaasi waa muuqaalka kore. Maxaa xaqiiqa laakiin? Kaannahum khushbun musannada. Khashabka waxaa la yidhahdaa reebaadiyaha yaqaane eh, geedka marka uu qallalo oo qolof uu noqdo, muuqaalka geed buu u muuqdaa, laakiin haddii saa loo taabto wuu isku jajabaya. Marka muuqaalkan uunbay ka yihiin wanaag mooyaane, gudaha iyo qalbiga waxay la mid yihiin geedkaasoo kale la mid yihiin. Yacni sifada munaafiqiinta iska leh in madharka iyo muuqaalka bannaanka keliya la qiimeeyo, laakiin aan loo daadegin xaqiiqda qalbiga ah. Ilahay wuxuu qur'aankiisa ku tilmaamayaa: ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qolana kama bedelo xaaladda ay ku jiraan ilaa ay iska beddelaan. Ummaddu haddaysan iyadu taqyiir la iman oo qalbigooda aysan hagaajin oo muuqaalkan korokoriya in la sameeyo, xumaantii oo dhan hoos laga sameeyo aan laga tegin, dee Ilahay ku beddeli maayo. Waxaa la rabaa macallimiinta qur-aanka dhigta iyo kuwa macaahidda dhiga iyo dadka mas-uuliyiinta ah, ummadda waa in taqyiir qalbiga lagu sameeya, waa in dadkan laga dhigaa inay xor yihiin oo lagu xidhaa muraaqabada Ilaahay. Ma aha oo keli inaynu nidhaahno qur-aan baa la dhameeyey iyo kitaab baa la dhameeyey iyo haddana aan waxba ka soo baxaynin. Waxay ahayd maanta madaarista la dhiganayo iyo macaahidda la dhiganayo iyo cadadka intaa la egana dhiganaysa in magaaladan la beddelay ahayd. Ma aha magaaladan fisqi inuu ka muuqdo, ma aha gabadha iyadoo xijaaban inay salaamayso, ma aha gabadha iyadoo inan waxaasoo dhan. Maxaa keenay? Meeshan waxaa maqan shaygii ahaa muraaqabat Allah. Ilaahay inuu ummaddan fiirsanayo ilaashanaya baa inaga maqan. Waxaa inagu hadhay oo keliya maxay? Inaynu xoog saarno labiskeenna. Anigu inaan ka fikero khamiiska aan qaadanayo nooci ugu dambeeyey ma yahay, si fiican ma u feeraysan yahay, siduu yahay, gabadhu xijaabka ay xoog saarto, laakiin maradani macno ma laha. Walibaasu taqwa daalika khayr. Maradan qof kastaa gashan karaa, mid gaalaa xidhan kara, laakiin meesha lagu kala hadhay waxaa weeye qofka iyo qalbigiisa. Waxaan doonayaa laba sifo oon tilmaamo xilligii salafka ay dhaceen oo waxaynu u baahannahay ah, waxaynu u baahannahay iyo meesha dhibtu inaga haysato, labo namuudaj ama tusaale oo ka mid ah inaan bixiyo. Midda koowaad, xilligii Cumar radia allahu canhu baa abaar aad u xun dhacday. Abaartii markay dhacday, Cumar wuxuu ku wareegi jiray guryaha magaalada. Dabeedna habeen buu wuxuu dhegaystay islaan iyo gabadh sheekaysanaya. Islaanta gabadha waxay ku tiri: hooyo, caanaha biyaha ku badi saynu beri u iibsanno. Markaasay tiri: hooyo, amiiruulmu'miniin wuu joojiyey caanaha in biyo lagu daro. Markaase waxay ku tidhi: oo muxuu kaa ogyahay amiirulmu'miniin? Gurigaan mugdigaa ku jirtaaye, ma amiir muminiin baa ku arkaya? Waxay tidhi: yaa ummaah, haddaan Cumarna arkaynin, fa rabba Cumar yaraana, waxaana arkaya Cumar rabbigiisii. Cumar macna ma laha, waa shaksi, guryaha oo dhanna ma wada arki karo hadduu inaga arkay, laakiin waxa ina daalacanayo inoo jeeda ayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa maanta inaga maqan waa waxaas. Marka aynu macaasi gelayno ama aynu xumaan samaynayno, haddaynu ogaan lahayn in Ilaahay inoo jeedo subxaana wa tacaala, ma aynan samaynin. Laakiin shaydaan baa wuxuu inoo qurxiyey: fulaan iyo callaan kuma jeedaane, xumaantan samee. Bini aadan miskiina oo adiga aan waxba ku yeeli karin, waxna ku tari karin baad ka dhuumanaysaa. Ilaahaygii isagu ku hayey wax walbo adiga kugu saabsanna waxaad ka dhigaysaa bini aadankaas inuu ka fiican yahay. Yani waxaan u baahannahay, ayuha alikhwa, in muraaqabada Ilaahay aynu xoog saarno, in Ilaahay inoo jeedo. Qisada labaadna waxay ahayd Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu soo maray nin reer baadiye ah oo adhi raacaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: neefkan iga iibi. Markaasuu: anuu melihi, waan raacayaa mooyaane melihi. Markaasuu yidhi: iga iibi oo lacagta qaado, oo kii iska lahaa waxaa ku tidhaahdaa wuu dhintay ama waxaa cunay dhurwaa. Markaasuu yidhi: melihi. Wuu ku celceshay. Wuxuu yidhi: wallaahi, wuu dhaartay, wallaahi Fa innii la ashaddu alxaaja bihamaniha, aad baan ugu baahanay neefkaa lacagtiisa, baahida i haysta iyo wadciga aan ku jiro, neefkaa inaan kaa iibiyo oo lacagtiisa qaato baahi baan u qabaa. Waxaa intaa ii dheer, ninkii xoolaha iska lahaana haddaan ku idhaahdo xoolihii neef dhurwaabaa cunay ama wuu dhintay, wuu i rumaysanayaa. Agtiisa waxaan ka ahay aamin iyo runloow ah. Walaakin ayna allaah? Laakiin Ilaahay aawe? Waan awoodaa, waana qaadan karaa, laakiin Ilaahay soo ima jeedo. Yacni baahi baa u haysta, ma aha qof intuu iska dhir ka maarmi kara, isagaa caddaynaya baahi baan u qabaa inaan maanta neefkan kaa ebiyo, xoolaha jeebka aan gashado, ninkii iska lahaana aan qanciyo, wuu i aamin, waa shaki la'aan. Laakiin ayna allaah? Su'aashan waa su'aal qof walba innaga maantayna hor taalla. Markaad macaasi gelayso oo xumaan gelayso, waxaa hortaad dhigtaa ayna allaah, Ilahay miyuusan kuu jeedin? Wuxuu Ilahay Qur'aan ku tilmaamayaa: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii dhib kugu dhacdo, waxaa kaa qaadi kara oo keliya Ilaahay. Hadduu wanaag kula doonana cid kaama celin karto. Ma Ilaahaasaa xaq u leh in laga cabsado oo laga xishoodo, mise bini aadan miskiino adigoo kale ah? Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhibaataynu ka sheekeennay, malxal waxaan aan ka sheekinay oo ku wada jirnaa, soon iyo salaadiisa ka waynu samaynaa, laakiin xumaanta bannaankii markaynu meelectan waynu wada galnaa. Maxaa xal ah? Waxaan lahaa laba xadiis iyo hal aayad baan ku soo koobaya. Aayadda ku Ilahay Qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa: waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wuxuu Ilaah tilmaamayaa inay jiraan dad la imaanaya acmaal iyo wanaag, haddana cabsanaya. Caayasha waxay tii: Rasuulki Ilaahayow, kuwani waa qolama? Ma kuwa khamriga cabbe zinaystaa? Markaasuu: maya, ma aha, waa dad cibaado fiican samaynaya, haddana cabsanaya in laga aqbali waaye. Yacni ma aha inay isu maleeyeen inay ummadda ugu fiican yihiin, cibaaday la yimaadeen, khayr bay la yimaadeen, laakiin weli way baqayaan. Qofka ka baqaya camalkii fiicnaa ee uu in laga aqbali waayo, macaasi miyuu ku dhacayaa? Maya, ku dhici maayo. Maxaa yeelay soonkii iyo salaaddii aad hubtay ee la timi baad ka baqaysaa in lagaa aqbali waayey, sidee macaasi ugu dhiiran kartaa? Marka arrinkaas waa muhiim jiddan inaynu welwelno oo isweydiinno, maxaa xal noo ah? Waynu tukannaa, waynu soonnaa, Islaam baynu sheegnaa, haddana innamaa yataqabbalu llahu min almuttaqiin tolma ku jirtaa? In waa la wada soomaya, waa la wada tukanayaa, haddana qolo gooniya laga aqbalaya, innamaa yataqabbalu qolada ma ku jirtaa? Yacni qofkii inuu cabsado, naftiisa ku mashquulo, soonkii iyo salaaddii iyo xajkii maxaa kaa ansaxay, maxaa laga aqbalay, qofkii inuu ku mashquulo weeye. Arrinka labaadna waa xadiiska Imaam Bukhaari Imaam Muslim uu warinayo, xadiis Xandala radia allahu canha. Xandala waxaa ka hor yimi saxaabigaas Abubakar, markaas wuxuu ku yidhi: Xandalow, xaaladda ka warran. Markaasuu: maxaan ka warramaa? Naafaqa alxandala, ninkii Xandala ahaa munaafiq buu noqday. Abubakar aad buu u naxay, nin saxaabiya oo nebiga la nool calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga la tukanaya, oo nebiga arkaya salawaatu wasalaamu calayh, haddana munaafiq baa noqday. Warse wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi: Abubakarow, markay nebiga la joogno oo jannada uu ka sheekeeyo oo naarta uu ka sheekeeyo, iimaankeennu cirkaasuu aada, waxaad u malaysaa inaynu naartii indhaheenna ku arkayno. Markaan ka soo tagno oo guriga nimaadno, dumarkaan la kaftannaa, carruurtaan la ciyaarnaa, innagiga ma nihinba. Soo arrintan munaafiqnimo maaha? Nebiga agtiisana waxaynu ka ahay niman iimaankoodu cirkaa marayo oo janno iyo naar inoo muuqdaan. Markaan guriga nimina, Abubakar wuxuu warniyahow, dee cilladda anna way haysataa, arrintu keligaa ma aha, arrintu wayna wada haysataaye, nebiga inoo gee. Nebigaa loo tegey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa arrintii loo sheegay. Nebigu marka wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam: bini aadan baa tihiinoo malaa'ig ma tihiin.
Ma daa'imi kartaan iimaankan 100%. Waxaan hadda aad samayseenna macaasi ma aha, waa xaq la idinku lahaa. Carruurta inaad la ciyaartaan, dumarka inaad u sheekaysaan, saaca bisaaca. Ayuha alikhwa, meesha Abuubakar iyo Xandala ay ka cabsadeen, innagu xaggaan joognaa. Abuubakar iyo Xandala meesha ay ka cabsadeen isbeddelka xaaladooda, iyagoon macaasi gelin, hadda macaasi ma geline, dunuub kama dhicin, innagu xaggaan joognaa. Marka waa arrin u baahan inaan ku cibro qaadanno. Xadiiska ugu dambeeya waa xadiis saxiixa, nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaaha xaythamaa kunt. Meel walba ood joogto Ilaaha ka cabso. Haddaad keligaa tahay, haddaad masaajid joogto, haddaad guri joogto, haddaad tolka la joogto, haddaad ganacsi ku jirto, haddaad siyaasi la joogto, meel walba ood joogto Ilaahay wuu kula jooga, Ilahay ka cabso. Waa hadal aad u xeel dheer. Meel kasta ood joogto Ilaahay inuu kula socdo ogow. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bini aadan baa tahay, xumaan baa kaa dhici karta, khalad baa kaa dhici karta. Waatbic sayi'ata alxasana, xumaanta kaa dhacdayna wanaag raacsii. Bimacnaa waxaa daa'intaa istikfaarta iyo toobadkeenka. Mar walba toobadkeen iyo istikfaar hor la imow, waana calaamada muttaqiintu ay leeyihiin. Mar haddaadan malaa'ig ahayn, bini aadan tahay, khalad wuu kaa dhici doonaayo. Waxaad daa'imtaa oo joogtaysaa istikfaarta iyo toobadkeenka. Maxaa yeelay qofka labadaa joogteeya waxay calaamad u tahay inuu welwelayo, uu ka welwelayo camalkii in laga aqbali waayey, uu ka welwelayo inuu macaasiya dunuub ka dhacday. Labadaa joogtee baa lagu yidhi. Intaa markii la dhameeya waxaa lagu yidhi: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Bini aadankana waxaa kula dhaqantaa dhaqan wanaagsan. Inteenna badan waxaynu u haysannaa soonka iyo salaadda iyo inay diintu tahay. Laa, kaasi waa xaqi Ilaahay. Kaasi macno wuxuu yeelanayaa marka akhlaaqdaadu macno yeelato. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka akhlaaqda wanaagsan leh wuxuu u dhigmaa darajatu asaa'im alqaa'im. Qof caawa oo dhanna saatoli u taagan, maanta oo dhanna sooman, waxaa la mida qof akhlaaq fiican leh laakiin caawana aan tukan, maantana aan soomin. Marka cibaadadii weyneed waxaa lala bardhigay akhlaaqda wanaagsan. Wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta aakhiro marka la tagana cidda iigu dhow xagga fadhiga axaasinukum akhlaaqa, waa kuugu akhlaaqda, kuwiina ugu akhlaaq wanaagsan. Lama dhihin kuwiina ugu soom badan, kuwiina ugu wacdiga badan, kuwiina ugu akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqay maxaa tahay? Akhlaaqda waxaa lagu soo koobaa wax walba oo bini aadanka kaaga yimaada inaad u dulqaadato, hadday ku caayaan iyo hadday ku maagaan iyo hadday xoolahaaga qaataan iyo hadday wax inaad dulqaadatid. Wax walba oo ay kaaga baahdaanna ina ayaga siiso. Waa arrin aad u adag, laakiin waa derajada akhlaaqda laga hadlayo. Hadduu xoola kaaga baahdo isagoo ku maagay, hadduu dan kaaga baahdo isagoo ku dulmiyey, inaadan qiimeyna aad siiso. Maxaa saa u yeelaysaa? Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bini aadan oo dhan hadday isu tagaan kuma inay wax ku gaadhsiiyaan kuma gaadhsiin karaan ilaa wax Ilaahay kuu qoray mooyaane. Maxaad marka uga baqi waxay kugu samaynayaan? Waxna kuma tari karaan. Waxaa akhlaaqda wanaagsan ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabada qaar waxay tilmaamaan nebigu inuu wuxuu leeyahay nebigu anuu dadka igu jeclaa. Saxna ma aha, nebigu saxaabadan wuu jeclaa, laakiin akhlaaqda nebiga uu qof kasta kula macaamilayo oo furfurnaanta ah, oo ilka caddayska ah, oo qalbi wanaagsanaanta ah, buu qofku wuxuu u maleeyaa in inta kale isagu ka jecel yahay. Markuu isaga la macaamilo oo u yimaado, uu soo fadhiisiiyo, dantiisa uu weydiiyo, uu waraysto, uu raaco, buu wuxuu isleeyahay wallahi intaan o dhan aduu kaa jecel yahay nebigu. Laakiin isaga gaarkuma ahayne, dabeecadda nebigaa sidaa ahayd calayhi salaatu wasalaam. Innaga akhlaaqdii noocaasaa baana laka rabaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa waxaa la sheegaa Ummaddu inay ku soo islaami jireen aragtidooda, maaha hadalkooda, wacdiga maaha. Nin gaalaa imanaya, nebiguu arkayaa, wuxuu leeyahay wallaahi ninkaas waa runlow, haddana maba hadlin ogow. Akhlaaqda dhabta ah waa ta ka muuqata wejigaaga inta aadan hadlin. Akhlaaqduna waa waxa ugu fiican ee ummad lagu hoggaamiyo. Waxaan leenahay ayuha alikhwa, waxaynu u baahannahay dib inaan isugu noqonno oo muraajaco ku samayno qalbigeenna iyo dhaqdhaqaaqiisa si acmaasheenna bannaanka ay u hagaagto. Wasali allahuma calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.